Waayo, aragtida siyaasiga ee aan abuurnay iyo fikirka uu xisbiga Kulmiye ku dagaal galay ayaa guusha number one ka. Number one waxaa guusha Kulmiye ka hogaamiyahaynu wadano. Waxaynu wadanaa hogaamiye aan dabadiisa kelmad looga sheegin, hogaamiye aan habeenkii aqalka waxba loogu soo liqimin, hogaamiye aan la soo kalihin warka islaanta suuqa iyo xaabalaydu aanay suuqa aan laga soo xamaalin. Waxaan dhegta loogu qaban buu dadka kula hadlaa. I know qalbiga biniaadanka Ilaaha og waxa ku jira, laakiin hadal qalbiga taabanaya ayuu Muuse dadka kula hadlayay. Kaasaanu ku garab joognaa anagu. Saaxiibadee, waxaan leeyahay 13-ka Noofembar wixii ka dambeeya waxaynu nahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu nahay dadkii wada lahaa Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu wada nahay dadka wada doonaya gooni iskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii intaa dheer, Somaliland maaha qolo maaha, dad baa jira adduunyado dhan bay ku nool yihiin. Waa shayaadiinul insi oo mushkiladahay ka helaan iyo dhibaatooyinkay ka helaan.
Reer Somaliland, waa taa xaqiiqada dhabta ah ee ina Abiib uu yahay shalay, bal hadda maantana bal daawada hadda ina dhegeysta. Annaga yaab iyo yaab, dadkani dan ay ka leeyihiin tuulooyinka iyo magaalooyinka laga soo doortay haba yaraatee ma jirto. Interestkooga ayay u socdaan iyo meeshii ay u arkaan inay dhadhan ugu jiro ayuunbay isgeeyaan. Laakiin xildhibaan shaqaynaya haba yaraatee oo shaqadiisa qabsanaya way yar tahay. Shicibka reer Somaliland waxaa looga fadhiyaa inay fahmaan cidda ay dooranayaan, xildhibaan u dooranayaan, waayo shicibka soo doorta ama deegaanka laga soo doortaana inay xildhibaan kasta ay la xisaabtamaan waaye. Haddii kale sidaas kuwa dambeynayaan. Bal dee la daawo kaliifkan dambe.
Xildhibaan Maxamed Abiib ahaan, dadku waxay ku jahwareersan yihiin mowqifkaaga siyaasiga. Waxaa lagu arkayay, xildhibaane, adiga oo urur siyaasadeedka ka aasaasiyaashiisa ka mid ah, maraad Ingiriiska joogtay taageerayaasha xisbiga Waddan adoo kulan la qaatay. Bal xildhibaan, annaga iyo bulshada bal maanta noo caddee mowqifkaaga siyaasiga, xisbigee iyo ururkee ka tirsan?
Ismalayn anigu nin lagu barbi karaanaye. Ingiriiskana waa ka sheegay, maantana kugu celinaya. Dad adna waad ogtahay, anuu xisbiga Wadan laydhaa baa layga soo doortay, xisbiga Wadani baan ka mid ahay. Laakiin anigu xisbiga Wadani baan ahay. Shaqa halkan golaa markaad joogtana aroor baad hor joogtaa, maad fahamtay? Shaqada xisbigayga ba qabtaa. Haddaan xisbigaa ka baxo halkaa tegina, dee maalintii golaha dhexde ayaan tegi lahaa. Dee halkanaan jooga Hargeysa, anu gurigeygan joogay.
Musharax Cirro, iminka maxaad uga carartay Waddani?
Mayaanu shalay kama cararinta.
Yaad ka carartay?
Ururama la dhisay ya dee anigu waxaan rabaa meelaan mustaqbalka aan sooniga kula han baa igu jira.
Laakiin dee xisbi baa fursad ku siiyey, fursad xildhibaannimo.
Dee Fursaddii xisbigu siiyey tii labaad biga xidhu dad dibadda ka soo ururtay. Hogaanka xisbigaan doonaya inaan galo, soo de garamaysid. Tii anoo ku samray oo iska daayey ayaa maalintii dibad haddana markii la sharaxayay baarlamaanka oon isku arko inaan cid walba kaga wanaagsanaan la kuuri iyo rag kale layga garab sharxo, xisbiga kale ka soo baxay yaa wala sharaxaya. Marka xisbiga anu cibaadadan ka helaa dee haddaanan aanan hayrisigiisa iyo hankiisa aanan ka qayb gelin. Ile dadku rag wax isku darsaannima haadhe, adigu musharax baa tahay, anaa halkaan ku habboon han gelaya dee.
Marka kaa imika maxay ku siisay?
Ya.
Kaa maxay ku siisay?
Dee ragga aragti wadaagaan nahay dee oo wax kala qaato dee wada dhisaya. Horena waan isku ogay haddii ururada la furo heerade, maadaama xisbiga dee aniga dee hogaankiisii oo aanu u mudnayn dee anigii Sheekh Axmed dee Dayib iyo aanu hayn dee waana loo diiday. Aniga Axmedna waan tashano, waxaan idhi haddii lainoo diido rag kale dibadda laga soo urursay dee.
Shicibka reer Somaliland, waad aragteen, waad dhegeysateen waagii hore, waagii dhexe iyo waagii ugu dambeeyeyba. Adduunyadu waa taariikh, taariikhduna way ka hadhaa qofka moogta. Taariikhda maanta in Abiib ka hadha waxa weeyaan in aanu dadkii soo doortay iyo Somaliland midna aanu u shaqeyn, laakiin dantiisa ku shaqaysanayo ayaa ka muuqata. Ninka xildhibaankani waxa weeyaan inuu ummadda iyo qaranka u shaqeeyo weeyaan, iyo shicibkii iyo deegaanka laga soo doortay. Waa taa shaqadiisu xildhibaan. Laakiin waa ay xildhibaan Abiib, ninka xildhibaan Abiib shaqadiisu shaqadii ummaddu ay usoo igmatayba maaha, tu gaara weeye. Waad aragtaa maanta wuu kasoo siduu uu soo boodbooday, haddana wuxuu ku socdaa inuu noqdo ku biro xusbigaa la yidhaahdo ka ayna xaash inagoo og ka waayo idinkaa ka jawaabi. Marka waxaan leeyahay shicibka reer Somaliland waa shicib gob ah, waa shicib xariir ah, noocaasoo midhan ayay soo saareen. Laakiin waxaa leeyahay reer Somaliland, shicibkiinu Waa inaad la xisaabtataan xildhibaan kasta deegaankii iyo gobolkii laga soo doortay, waa in xisaab ay la galaan. Taasaan leeyahay. Waxaan kaloo isla sii dhegeysan doonaa clip kale oo idii hayo oo isagana runtii aan aad iyo aada uga xumahay. Ninka laga Jaamac Shabeel, ciidankeenii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhibaato ay ka soo gaadhay huwantu ay dhibaato u geysatay, oo runtii ku qoslaya oo ku baashaalaya. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, siyaasiyiinta reer Somaliland caqligooga iyo maangaabkooga aynu soo daawanay reer Somaliland. Waxaan doonayaa, waxaan u keenayaa waxa weeye in shacibka reer Somaliland ay kala ogaadaan qofka u fiican iyo qofkaan u fiicnayn. Waa inaad kala ogaataan ood la xisaabtantaan. Daawasho wacan, khayr baan idin rajeynaya insha Allahu tacaala. Indhaha ku haya cadowga gudaha iyo cadowga dibaddaba, indhaha ku haya noocu doono, qabiilku doona ka soo jeedo. We don't give a shit about him. Qabiilkiisa waxba naga migin annaga. Ummadda aan u shaqaynin gacan bira waana iska qabataan. Waxaan dhaliil xoog aan saaraya, dhaliil xoog aan saaraya waxa weeye hay-adda sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan ma shaqaynayso, shaqadeedii ma ay qabsan, mana dhici, mana inay dhacdaba maaha in maalinba nin siyaasiyo oo ku saaqiday siyaasadda iyo xusbiyadii uu ku jiray ku saaqiday inuu maalin walba uu baraha bulshada iyo TV la soo fadhiisto, cay uu madaxweynaha caayo, cay uu xusbiya shicibka uu caayo, inuu ciidanka yaga qaranka yaga markay dhibaata ay soo gaadho uu ku baashaalo. Wax la aqbali kara maaha, isagoona dhex fadhiya wax la aqbali kara maaha. Marka waxaan leeyahay hay-adda sirdoonka Somaliland iyo ciidanka booliiska way qabsan waayeen shaqadoodii. Dadkan oo dhan waa inaad naga soo xiraysaan oo ma dhakhaatiirta aad geysaan meelaha dadka waala lagu hayo cilaajka inaad geysaan, iyo de inaad nagaga gurtaan xabsiyada weeye. Waxaanu aqbali karna maaha haddaan reer Somaliland, wax la aqbali kara maaha. Marka balada daawasho wacan, khayr baan idin rajaan insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonimo, indhaha ku haya nooc kaste, qabiil waxba tari maayo, midnimo iyo inaynu cadow meel soo jeesano weye. Maanta saas, maanta waxaa loo baahan yahay inaynu midnimo aynu wada jir wax ku wada qabsano ayaa loo baahan yahay. Weliba anu waxaan leeyahay, weliba anu waxaan ku talinayaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maanta inoo jooga, cid dhaanta ma hayno, isagaynu ku mitidna, isaga waa inaynu ku mitidnaa haddaynu nahay reer Somaliland. Ilaa inta wax kaloo aynu helayno waa inaynu isaga aynu ku mitidnaa. Aniga waa aragtideeda weeye, laanno anigu waxaan dee dhacaya markaan arka maalin walba siyaasiyiinta noocan aan dhegeysto, dee waan yaabaya, waxaan leeyahay war dadkani maxay ahayd gudaafadii meesha kusoo ururtay. Marka khayr baan idiin rajaynaya insha Allahu tacala, daawasho wacan.
Jaaca, waxaad sheegtay in garaadada gobolka Sool ay guul gaadheen oo aad leedahay dhinacii guusha gaadhay baa ku baaqaya nabad oo le nabad baanu rabnaa, nabad baanu doonnaa. Markaad sidaa u hadlayso, miyaanad sheegayn in ciidankii qaranka Somaliland uu galdaraystay iyadoo aan la ogeyn meeshaa wax dagaal oo ka dhacay?
Dagaalka jibci baa la ogeyn.
Wax dagaali ma dhicin, laakiin ciidanka ha dagaal ma dhicin. Ciidanku way soo baxeen.
Maxaabiistana dhaawaca la haya muxuu ahaa?
Maxaabiista dhaawaca la hayaa waa kuwii meesha loogu yimi ee aan ogeyn ee maraaga joogay, laakiin dagaal cad oo saxa oo dhex maray ciidanka Somaliland iyo SSC ma jiro.
400 oo maxaabiista kulli dagaal ma dhicin miya?
Dagaal cad oo Somaliland gashay, haddii dagaal uu dhacayo, 8 bilood bay Somaliland meesha joogtay, 8-daa bilood bay guul gaari lahayn dadka la dagaalamaya ciidanka.
Waayahay, tignikadii ciidanka qaranka hadiyadda u bixiyey ay dhisayna 30-ka sannadood iyo qalabkii military ee maanta gacantooda ku jiraa mahadiyad baa loo siiyey.
Adigu tan iyo intii ay bilaabmay xaaladda Laascaanood waxaad dhinac la jirtay oo aad la soo safaraysay garaadada gobolka Sool iyo dadka reer Sool, maantana tiyuun baad ku celinaysaa. Miyaana Jaamac Shabeelow ahayn qaran dumis?
Qaranku waa kee aan duminaya? Qarankaan duminaya waa kee? Dumin maayo, waa dhisaya. Waanay garanaynin dadkuya, waa dhisaya. Waxaan doonaya dadka waddanka lihi ee isdhalay ee isu abtigii ilatigaah ee aan meel kala tegayn ee noloshooda isku xidhan tahay ee deegaankooda isku xidhan yahay inay isafgartaan oo ay isfahmaan. Inan iyo abtigii baa meesha isdilaya.
Markaa ma waxaad ku dhisaysaa waaye madaxweynihii oo dhaliisho, ciidankii qaranka oo dhaliisho oo tiraa walidi ka guulaystay, ma saasaa lagu dhaliilaya markaa?
Dhaliil ma laha. Ciidanka waxaan taagnahay in la baadho oo guddi madax bannaan loo saaro. Waxaan rumaysta anugu inay cidi dembi gashay, in dembi uu dhacay maalintaa Jimcaha, dembigaana in la baadho oo weliba guddi madax bannaan oo xora loo saaro oo ciddii dembiga lahayd.
Maxkamadda soo joojiyey. Taa kuma qoslay, waxaan ku qoslay dagaalmuu dhicin, ereyga dagaalmuu dhicin ayaa qosolka iga keenay. Oo dee markaad qoraxda intaad saa sacab ku qari, mid ku qari karaysa laguma qari karayo. Haddaad qoraxda sacabka u dhigaya oo kugu qoslaya, su-aashan ku qoslay markaa taasay ahayd. Ciidanka qaranka waxaan taaganahay oo boosishakaygu yahay, dembi baa dhacay culus culus culus, ma garata? Dembigaana waa in laga xisaabtamo. Haddii maanta laga xisaabtami waayana, goor ay noqotaba waa laga xisaabtamaya. Raggaa dhiigooda cayaar cayaar kuma bixin. Waxaan u arkay anugu inuu leeyahay ma bukee, waa caafimaad, ma jiifo, caafimaad qaba. Intaasu baa fariintaas. Waxaa kaloo macno ku dhex jira may jirin.
Waxaa lagu arkaa adigoo madaxweynaha dhaliilaya, adigoo xukuumadda dhaliilaya. Dadku waxay isweydiinayaan Jaamac Shabeel wuxuu ka samri laayay xisbigii Kulmiye oo laga saaray, isla markaana wuxuu leeyahay xisbi kale oo qaato oo uu ka mid noqdo. Maxaad xisbiyada Somaliland ee mucaarad leh ee urura leh maxaad mid uga mid noqon weyday, Jaacow?
Taas waa su-aal kale, waqtigeeda ka jawaabi doona. Maalintaan tegeyna weliba dhammaad buu ahaa shirku, wuu dhammaaday. Maalinta Burco tegey, maalintii shirka la xidhayay baa. Marka wax shaqa iskula mahay. Haddaan muraad ka leeyahay, markuu shirku bilaabmayey, markuu soo socday iyo markii la hasaasinayey ayaa tegi la. Laakiin markuu dhammaanayey, maalintii u dambeysay lagu kala dareerayey, weliba markaan magaalada galay waa lagu soo kala dareeray. Burco markaan galay waa lagu soo xidhay shirku.